Samaysay nafteeda daaweysanaysaa Caasho, because she has too much painful. Caasho, she feeling painful wallah. Waxay feel garaynaysaa Caasha painful oo dhinacyo badan ka imaanayo. Mid waa midda ilmaha. Ma ilmaha anaga nagala qaata Soomaaliya? Ilmo liigama qaada oo hooyadii ima soo raacin oo ninka mataqaanaa ila adeerkiisas ima gelin. Nin islaameeda idinku hooyadii ima soo raacin, ilmo liigama qaada. Iyada intaasoo dhaawacay gabadhaas kaydisay. Waaba geesiyadba naagto, waa Malyuun Roob la camal naagtaas. Naag gaarta Soomaali kuma jirto, waa geesiyad wallah. Ilmaha inay heshana waxaa ka horeysa Caasha nafteeda inay daaweyso, nafteeda inay daaweyso, dalxiisto, dharraqleyso, mataqaanaa raaxaysato, niyadda loo dhiso, lacagta lacag kale loogu daro. Haddii dad fiican, dadkeedaba dad fiican, boqortooya kasoo jeedaa gabadhaas. Markii ayada caafimaadda, ayada daawoodo, wadada saxda usoo baxayso. Looyarkeeda dharag hadday ku guuleysata iyo hadday ku guuleysan kan kale dharag hadday ku guuleysan. Weliba waxaa ugu sii daraa Caasha, xataa intaa looyar qabsato guuleysan weyso, don't be dismoral, don't be disappointed, okay? Xataa haddaa intaad samaysid aa ku guuldaraysan weysid, ha noqonin disappointed again. Don't be disappointed again, ha noqonin. Hore le usii soco, go-aanka gaar. Gaalada waxaa leedahay: maniigu daawo karaa, manii soo booqan karaa? Ha isoo kee, isla shaqeyn, isoo kee, ha isla shaqeynaa leedahay. Tartiibkaaga xabad kale iskaga qabso, iska guurso, ilmana ha isku dhalan daartid. Ma fahmi? Taasaan ka leeyahay. Waxaa kuu soo hartay horta Caasho totally ma qaldano. Runta marka laga hadlo, Ilaahayna laga baqo, Caasho totally ma qaldan. Laakiin Soomaalidu waa xaasid. Waxay diidayaan nafteeda inay daaweyso, waxay diidayaan depressionkeeda inay iska ilaaliso, waxay diidayaan inay caafimaado. Waxay rabaa 4 saac inay usoo oyso, 4 saac inay u baahnaato nafteeda. Caasha number one ah, ilmaha nafteeda ka horeeyo. Wayna ku saxan tahay inay dalxiisto, waana in lagu garab istaago, waana in lagu sii quudiyo, mafahmaysid? Waana in lagu sii caawiyo. Yuu shalay ilmaha wax looga qaata qaldi sax, anaga waxba nagama gelin, laakiin muhiimadda hadda waxay sameynayso way ku saxan tahaa. Nafteeda ha ilaashato. Cid ka naxis male. Hooyadii ku dhashay hadday kaa nixi weyso, cid kaa naxis male. Dadkan qabiilkeeda Ilaah usoo cabiidiyey oo 50,000 oo doolar siiyeen iyo horan 20,000 u siiyeen mawdo Caasha. Marka Ilaahay garabkeeda ha galo, ha dalxiisto, raaxayso Caasho. Cidnaha u joojin, qol lagaa soo furta ha qabsanin, cidnaha u jawaabin, cidna waxba ha dhihin, cidna mataqaan interest ha ku noqon inaa u jawaabto. Keep going, dantaada raaco, qalbigaaga soo daaweyso, soo raaxayso, kadibna looyaradaada qabso, dhah balanta looyaradaada tag, iskala kici. That's it. Mafahant ya? Ha, markay dalxiiska kasoo laabato waa kaasaa, waa inay shaqo raadsatay. Ya ilmaha lama siinayo, looyar kaliya wax kuuma taraya Caashooy. Lacagtaana dowladda ma og waxba kuuma tarayso, taasaan kuugu daraa. Dalxiiska kasoo noqo, isdaawee, shaqo kor abaayo, shaqo kor kow, gurna qaado. Shaqo haddaa korto oo gurna qaadato, ilmahaaga 100% hesho u badan tahay, looyarna aa qabsato. Intaas bisaa ka dhiman Caasho. Ka gudub gabadha kale oo Ogaadeenka aheeda oo lacagta badan la siinayo. Naagta khatarta waa naagtaas, Caasho maaha. Naagta khatarta oo halista oo cunugan loo soo celinayna ee u jeedo lacagna iga qaadata ee ninkeeda ku keensata waa naagtaas. Laandheeranimo waana istaaheshiin Soomaaliya, laandheernimo. Naagta dhaanjariska ah waa qoftaas. Qoftaasaa cabsi cabsi ah. Cunugay u jeedo 14 sano ka maqan, 15 sano oo dhibta laga dhigay, waa la saxiix cunugaas cidsi inay leeyihiin. Markuu qaan gaaro, isaga wuxuu leeyahay xuriyad inuu kusoo laabto, uu raadsado hooyadiis, inuu raadsada hooyadiis. Wuxuu u yaqaanaa naagta dhashay. Adinkoo og iyo iidoo ogay niiga qaadata lacag, asay ninkeedana ku keensata. Laandheernimo, ha raaxaysato, ha raaxaysato. Naagtaasaa cabsi cabsi ah, naagtaasaa qamarjiyada, naagtaasaa iska dhigaysa miskiin. Naagta Caasho baa qofka cabsi cabsida ah. Caasho waa miskiinad, miskiinad waa Caasho oo weliba dhibaato badan ku dhacday. Mafahant? Laakiin taas waa khatar. Farxad gelis xeeta naagtaas dee caadi dadku u dhacday. Cunugan soo noqonayna kow lacag ku qaadata, ha kuna qaadata, ma xumee, danaheeday ku raacatay. Cunuga sooma socdo magudo. You think inuu cunuga soo noqonayo? Ma soo noqonayo. Laakiin haddii kasteeda lacagta iska farxis, iska dhaqleynaysa, iska baashaalaysa, waa okay. Laakiin cunugaas aniga waa ogaa inuu soo noqonayo, mana soo noqonayo. 100 lawyer hadday qabsataa, 100 lawyer. Naagtaas hadda gabadh soo gaadeen jabiiris ma soo gaarin. Maxaa soo gaaray? Cunug bisaa laga qaatay toban iyo dhowr sano ka hor. Hooyadeed uma soo raacin, nin ma xumeynin iyo Caashi intaasoo dhanaa u dheer. Macal qaar qabiilkeeda kamid ah Caashi halkaas u istaaga. So marka naagtaas waxba sooma istaaga. Naagtaas maalinta kow cunuga laga qaato way naxday, kadibna danaheeda raacnay, inay guursatay, ilmay dhashay.
Naag wax gaarena ilma dhasho, nin guursato, waxba ma gaaro, ma fahanti? Yaa mayuune, ma lagu qabaa? Qurux ayaad noqotay. Haa walaal, waan guursaday, waan guursaday. Way jiranta, waa ujeediinba. Istaahil aqliyare markuu u dhalatana waa haysataa, haddana depressiona malaha, way wareersanta. Waa gabar yaroo iska miskiin oo xanuunsan oo dhima dhiman, waa loo jeedaa, laakiin ninka qabo, ninka ku dheedheeloy gabadha miskiinta, ma fahante? Ninka waa iyada, qaladka ma ah. Nin dabaal ninkaas waa inaan raadiyo horta. Saqajaanka ceeblowga gabar Soomaali inuu sas u gala maahan, u bahdilo, mogtahay? Yaa ninkaas TikTok warba inuu gabadha ka dhex wasa, ka waran? Ninkaas ebi ma noqon karaye, amuuna sheeganayna ahayn in adeertiis muu TikTok uu dhex raaxeynaa marka mu Abgaal ahayn ninkaas mugnaboosay. Luuqadda qof kastaa yeelan karaa baa, luuqadiisa Abgaal waa tahay, waa runtaa, laakiin ogow Soomaali badanaa nagu dhex jirto, nagu soo dhex koraan baayo. Ninkaas dhiig Abgaal ma ku jiro wallaahi. Nin Abgaal inuu gabar sas u galaynin uuna ka yeelin xataa, ma fahmi? Wuu u damqan lahaa jirka u damqi lahaana wax yar, ma fahmi? In adeertiis waay, mugtahay? Yaa laakiin nin balaaya, acuudu billah, ka sheekeynaa wuu iga yaabay. Fiidoyaasha laga soo duubaan arkaa waayo wuu dhaaf sharmuudkaas. Ilaahay Abgaal kama dhigo kaas. Hadduu Abgaal noqdo way noo dhamaata, eber waa nin Abgaal gabar Abgaal saas u galaaya. Waa sheeko kale taas weji kale yeelanaysaa. Intaa nin arkaya nin social media, nin saqajaan saas weligii maku arkin. Gabadha miskiinta iska xanuunsan oo ka faa'iidaysana ma naag fiyo waa ka yeeli lahayd waxaas? Naag fiyo ma ka yeeli lahayd? Xuux iyo xaax may public yeelid qof iyo waa ujeedin gabadha miskiinta inay xanuunsan tahay, caqli yaro u dhalatay, dabaalnimo u dhalatay, jirantay, depression kusii dhacee mugdo. Maliyo aan ku guursado? Maya boo, waan haystaa qofku guursanaya. My future man, I have my future man, I have a bo. Sorry, igaraa lahaado. Waa ulkumanaha, ma la dhihi jirno ulkun ulkun heblaayo waa la ulkuntay maaho, waa lay ulkuntay. Aniga nin baa u joogaa meeshaan, iskama joogo meeshaan, iskama boodboodayo, nin baa u joogaa. Baarinta baree baadiyo isku guursanaayo oreyad iga tag. Waxeesleegaa lii qaata dee xataa Ceel Dheer hadda ka imaada reemagaal waaye, reemagaal laba baala reemagaal lagu noqonaa. Iga tag, dhowr dambe ilaah baadiyo wax ma igu daree toor duulo. Yaa aroos kalkacsan aan dhiganaya, naag qurux badan ah naagtaan oo inta loo sii labisay balaayo meel istaajiyo waa la yaabaano. Yaa ma fahmaysaa? Yaa quruxdeyda mar walba mar dambe ninaa u qalmin ma siinaayo, mar dambe nin aan ii qalmin quruxdeeda ma siinaayo. Only my blood, Abgaal Cismaan. Boqortooyada liiga beera nin haduuba ahayn Abgaal Cismaan. Naagta saa u shidan uma qalantay inay atooro baadiye kasoo hoos kacdo. Waan yasaa weliba aniga tabartaasaan ku yeesaya, ka war. Alla naag way ceesla, maxay edab daranta. Shuuba shuuba qora Habargidir guurso meelahaas le ka qaraabanaya, laakiin hadda my fiancégayga waa Abgaal. My future man is Abgaal now. I don't know wax isbedeli doono, laakiin hadda qorshahayga waa nin Abgaal Cismaana, in adeerkeeya Britisha laandheeraha qurux badan kala xiran ama iga cayintin adinkoo dhalin, adinkoo arkin.